Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud asiga ayaa dhihi jiray, "Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu gelinayaa," laakiin maantay asiga ayaa dhiiqo lugaha loo gelinayaa. Horta rag aan magacooda idiin sheegi doono, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu lixa jeclaysanayo, colaadda ugu badanna waxaa mucaaradku ay ugu haystaan ah, ayaa dhiiqo lugaha u gelinaya. Weliba 4 sano tacabkii uu ku jiray tacab khasaaray ka dhigaya. Dhowr meelood ayaan idinka tusi doonaa. Ninkan aad aragtaan ayaa koow ka ah waxa sumcadda iyo sharafka tacabka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ku ciyaaraya.
Fiiro gaar ah: muwaadiniinta haysta shahaadada ku-meelgaarka ah ee diiwaangelinta ee raba inay codeeyaan waxaa shahaadada looga reebi doonaa goobta codbixinta. Sidaa daraaddeed, waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniintu inay howlwadeennada goobaha doorashada u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda sharciga.
Waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha qaranka. Warqadahaas uu sheegay oo kumeelgaarka u bixiyey ee dadka laga reebayey dib ayaa loogu codeeyey, sida ay wararka Galmudug ka imaanaya sheegayaan. Bal waa kanaa, anugu haddaan been sheegaye ila daawada.
Nafteydaa ku codeeyey. Markaan bannaanka u soo baxay bacdigeed, waxaan arkay gabar aan habarir u ahay warqadan ii keentay. Waxay dhahday, "Habarir, warqadaadii aan ku codaynaa, ma dhici kartaan?" Iri. Way ii soo bixisay, waan arkay. Markii dambe way igala tagtay. Macalinkeedii iskuulkaa soo siiyey. Markaa ka daba taga, "Habar, warqadayda isiiyaa," iri. "Habar, ma ku siinaayo," i dhahday, inaa macalinkii u taga maahe. Macalinkii u tagtay, aan u wada tagnay. Macalinkii markaa u wada tagnay oo meeshii aan wada tagnay, waxay samee wuxuu yiri, waxaan lafteyda anaa iskale, lambarkaagii magacaaga sheegu yiri. Waa sheegay.
Sidoo kaleetood waxaan arkayay codad lagu sido kulilaysooyin oo raashin ahaan loo soo qaaday, ayada oo waxaasoo dhan aan aragnay waa musuq maasuqna la dhihi karo, ayaa haddana waxaana soo gaaray muuqaalkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ururada siyaasadda ee ka tartamaya degmada Cadaado markay arkeen cadaalad darrada iyo hufnaan la'aanta ka jirta doorashadii maanta ka dhacday degmada Cadaado ee ku kaceen guddiga doorashooyinka, markay arkeen in la baalmaray xeerka iyo anshaxa doorashooyinka, markay arkeen in lagu codeeyey kaarar aan dadkoodii joogin, markay arkeen in wakiiladii xisbiyada ee seejooyinka laga saaray goobta shaqada si xoog ah, qaarkoodna la jir dilay, hantidoodiina laga qaatay oo moobeeladii laga qaatay qaar, markay arkeen in laga jawaabi waayey dhammaan cabashooyinkii ay soo jeediyeen saaka subaxii hore ilaa iyo saacaddan, markay arkeen in loo oggolaaday inay codeeyaan dad aan wax kaarar ah, wax kaar codbixina haysanin, dad aan wax kaara haysanin oo codbixintii kaararka haysanin inay codeeyaan loo oggolaaday, markay arkeen in si cad loogu xadgudbay sanduuqyadii codbixinta iyadoo la furay, cabashadiina laga jawaabi waayey, la diiday, markay arkeen isku milan ka dhex jira guddiga doorashooyinka, xisbiga JSP iyo booliiskii, markii ay arkeen inay maqan yihiin oo lagu xadgudbay agabkii dadkii joogay oo ka shaqaynaya seejooyinka, agabkoodii lagu xadgudbay oo qaar moobiladu ilaa hadda ay maqan yihiin, waxay go'aan ku gaareen inay qaadacaan doorashadii ka dhacday maanta magaalada Cadaado oo aysan aqbalin natiijada ka soo baxda.
Waxyaabaha doorashooyinka iyo tacabka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud fadeexadda iyo ceebta u soo jiidaya ee maalinlaha doorashooyinka uga dhaca, dadkana doorashada qof iyo codka ah shakiga ka gelinaya, waa waxaan oo kaleetood. Waa u soo laabanayaa marka fariinta madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aan u dirayo, iga gaarsiiyana aan idin leeyahay. Hase ahaatee, reer Waqooyi Bari horta Somaliland ciidanay u direen waa la ogaay.
Laakiin waxay dhulka la jareen reer Puntland oo xafladdii 1-dii Agoosta ay ka burburiyeen. Ma dhici doonto wax hadalhayn ah iyo mashquul inay yeelato xafladda 1-da Agoosto. Sababtu maxay tahay marka? 30-kii bishii Julaay waxaa dhacay dabaaldeggii Waqooyi Bari Soomaaliya. Maantay oo 31-ka Julaay ah waa maalin nasasho, sida uu Firdhiya sheegay. Maalinka 1-da Agoosta ah ee reer Puntland ay dabaaldegi lahaayeen, magaalada Laascaano ee xarunta maamulka Waqooyi Bari waxaa ka degaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo naqan doonta hadalhaynta burburisa xafladda 1-da Agoosto iyo maamulka Puntland, sababina doonta inaysan wax micnaa yeelan, korna aan loo qaadin. Gantaalkaa waa lala deeyey, waa lala fiirsaday, say tahay baa loogu dhiftay. Qodobkaa halkaa iga dhiga marka, inaan waqti dheer ku sii bixiyo ma rabo. Waxaan rabaa ninkan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ah, ceeb kasta ee doorashada ka soo gaarta dowladda federaalka ah asigaa qaadanaya. Galmudug inta kaleetood waa magac uyaal. Laba xisbi baa ka tartamaysay, waa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo xisbiga Tawfiiq. Waxaan arkayey muuqaal layaabkiisa leh kuna saabsan tirinta codadka. Bal muuqaalkan ila daawada.
Xisbiga aan qorqadiisa kow ah waxaa weeyaan xisbiga Tawfiiq. Wuxuu u codeeyey Tawfiiq, Tawfiiq, Tawfiiq. Wuxuu u codeeyey Tawfiiq. Wuxuu u codeeyey xisbiga Ramaas. Wuxuu u codeeyey xisbiga Saab, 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 xisbiga Saab. Cadaalad iyo Wadajir, JSP, soo maa?
Gabadhaa saad aragteen wax u tirinaysa ayaa howl loo dhiibay. Horta waxay ka mid tahay guddiga doorashooyinka. Xisbiyada ama ururada ay shaqada u haysana kalama taqaano. Weliba waxay leedahay warqaday dhiibtay Cadaaladda iyo Wadajirka, sow JSP maahanay leedahay, ma taqaano. Meeshaasuu heer ka joogaa seejo dhan ee sanduuq qaran la dhigay ee warqada buuxdo ayaa la yidhi tiri. Af Soomaalina ma taqaano, waxa ay kala tiraysana ma kala taqaano. Haddaba guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxa uu ka shaqaynayo inuusan aqoonin ama ay cadaaladda ka fog yihiin so uma muuqato. Inkasta oo aan muxaafad nahay, inaan runta dadka u sheegnaahi ceeb ma aha. Madaxweyne, mucaaradku sababta ay kuula dagaalsan yihiin waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, adiguna inaad halkaa ku sidaad rabtaa, asiguna sidii bahal ayuu kuu cunayaa. Haddaba labadaa iswaafaji, sidaad dadka uga qanci lahayd, sidaad u sidi lahayd, asiguna cunnada kaaga dayn lahaa. Aad iyo aadaad umahadsantihiin dhammaan Soomaaliyey. Muuqaalka sheergaraayo, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.